Ujeeddada xafladdu waxaa weeye diinteenna inaynu kor u qaadno oo sharafno oo maamuusno oo ay noqoto dhiirigelin u noqoto kuwa soo socda iyo kuwa ka baxayaba.
Xafladan oo lagu xirayay madarasada Ibnu Taymiya Alislaamiya magaalada Cali Juqur ee deegaanka Faafi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo ka socotay magaalada Gaarisa, bulshada deegaanka, arday iyo waalidiin. Waxaana marti sharaf ka ahaa xildhibaanka laga soo doorta Faafi, Cabdikariin Cusmaan Riti. Sidii caadada ahaydna waxaa lagu daafuray ayadaha Qur-aanka Kariimka.
واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق.
Ardayda ayaa soo bandhigay qaar ka mid a waxyaabihii ay barteen.
أفمن يعلم أن ما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى؟ أنه سبحانه وتعالى أخبر أنه أهل خشية. قال تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. إن العلم حياة والجهل موت وشر كله السوء عدم الحياة.
هنا مدرسة ابن تيمية الإسلامية في الآل المعروفة بجهودها المضنية في رفع الثقافة الإسلامية.
واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون.
زينة الحياة الدنيا. قال تعالى: المال والبنون زينة الحياة الدنيا. وبقدر ما يتصفون بالصلاح والاستقامة.
Qaar ka mida waalidiinta iyo guddiga madarasada ayaa u mahad celiyey xafiiska xildhibaanka Faafi oo taageero dhanka dhismaha iyo dhaqaalaha u fidiyey markiiskan.
Muxushmuha Cabdikariim Cusmaan, Allah ha barakeeyo, insha Allahu tacaala. Wuxuu maaragtay naga siiyey gacan inuu noo dhiso maaragtay madarsa shan qol oo maaragtay insha Allahu tacaala haddana ilaa aminkan una dhaqaalayna, Ilaahay baa na dhaqaalayna maaragtay, haddana maaragtay una gacan siinayo. Waxaan ku daray intaa insha Allah kaga bixaya. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Culimadii ka soo qayb gashay ayaa la dhacay tacliinta ubadka iyo sida wanaagsan ee loo soo barbaariyey.
Dhallinyaradaa inoo baxaysa yaynu maamuusaynaa, waynu sharfaynaa, kor baynu u qaadaynaa. Waxaan uga dan leenahay kuwa hadda aan joogin, kuwan yaryarka ah, inay higsadaan halkaas madashaas, inay higsadaan oynu dhiiri gelinno oon jeclaysiino oo ka dhigno wax aad u wanaagsan oo maqaamka ay diintu leedahay.
Carruurta tawxiidka akrinaya waad maqlayseen, arkaanta iimaanka waad arkayseen. Carruurta intaa la eg, dad waaweyn oo 60 jiraan oo ka saynin baa jira. Ilahay baa subxaana wa tacaala nasiib u yeelay. Waa xalay iyo habeen horena barteen ma ahe, waa waxa laga soo shaqeeyey. Rag baa ku lafajabay oo intaas soo waday, ayagana way mahadsan yihiin. Khayr la siiyo culummada sharafta leh ee carruurta dhibkaa u soo maray.
Ugu dambayntiina mudanaha laga soo doorto deegaanka Faafi, Cabdikariin Cusmaan Riti, oo xafladda soo xiray ayaa ku dheeraaday muhiimadda barashada kitaabka Alleh, wuxuuna madarsada u sameeyey ballanqaad wanaagsan.
Weliba oo aad iyo aad maaragtay maanta tuseen gabdhaha inay ka fiican yihiin wiilasha, gabdhaha inay diinta baran karaan. Saa ogtihiin, Caashiya radia Allahu canha waxay ahayd macalimad bay ahayd, waxayna ahayd qof dumar ah Rasuul sal alla alay slam xaaskiisa ad ogsoontiin. Marka markii laga hadla axaadiidna, kulley ayada waxaa u malaynaya waxa ka axaadiid intay axaadiid ay soo warisay qof soo wariyay mala umalayn, cidaa u badnayd axaadiidta. Marka taa waxay tusaysaa gabdhaha inay wax baran karaan diin, hadday noqoto cilmi maadi oo adduun ah. Waxaa kaloo nii sheegaya waalidiinta, horta cilmi waxaa u fiican diinta Islaamka. Annaga waxaan xoog saarnaa oo ilmaha aan aad ugu taxal oo iskugu dhibnaa inaan geyno iskuul. Ma xumo, way fiican tahay, laakiin cunugay haddii uu garanaynin waalidka macnihiisa, hadduu garanaynin si loo tukado, hadduu garanaynin waxa loo umay, hadda cunuga wuxuu iska noqon xayawaan, waxaa uma dhaamo xoolaha socdaa soo ma maxaa u sheegi horta? Marka waa inaan horta aan barnaa ilmahan Qur-aanka sida u akrin lahaayeen, axaadiista siday maarata u baran lahaayeen, siiraha, fiqiga, tawxiidka. Marka maanta waad arkayseen say u soo baxeen dhalinyarada amse carruurtaanada qaarka. Annaga waa iska oynay, waan iska ilimaynay, waxay sheegayeen waa wax la baro ahaa. Marka culummada u duceyno, waa arrin fiican. Waxaa kaloo nii ballanqaadi laba kalaasoo cusub in lagu daro madrasada.